Magacii baa Ilaahay u qaaday xukuumadda ahaa madaxweynuhu qaatay ahaa wadajir iyo waxqabad. Maadaamay wadajir iyo waxqabad ay noqotay oo ay riyadii rumowday 6dii biloodba, dee shacabkuna dee ha u dhibirsanaado oo ha soo dhoweeyeen horumarka. Markii aanu ka soo gelaynay haddaan nahay naafada, dee line minister waxaa noo ah cid walba meel bay hoos tagtaa. Dee waxaanu ka codsanaynaa marka hore, annagoo raaligelin mug iyo miisaan la siinaynaa maamulka wasaaradda oo u horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska danay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, aanu ka siinayna hadalladayadii miidiyaha ka baxay doorkii dhaweyto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad 2025-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id waanu ku taageerayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne qaranku inuu yahay kii ay dhowr iyo 30-ka sannadood shacabka reer Somaliland ay sugayeen. Waxaanu leenahay dannahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu qayb ka ahayn isbeddelka, oo aanu ahayn kuwii codeeyey, maantana taageero mug iyo miisaan leh aanu u muujinayno. Shacabkana waxaanu leenahay magacii baa Ilaahay u qaaday xukuumadda ahaa madaxweynuhu qaatay ahaa wadajir iyo waxqabad. Maadaamay wadajir iyo waxqabad ay noqotay oo ay riyadii rumowday 6dii biloodba, dee shacabkuna dee ha u dhibirsanaado oo ha soo dhoweeyeen horumarka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, annaga lafteedu qayb baanu ka ahayn horumarka oo 6da biloodoo lasoo dhaafay iskamaanaan fadhiine. Waxaanu hellay 50 qof oo naafada ka mid ah baa waxaan u hellay dhul ay beertaan oo 450 hektara oo gobolka Sanaaga. Waxaan uga mahad celinaynaa halkan barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayarka gobolka ama degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag. Waxaanu kaloo halkan uga mahad celinaynaa maayarka degmada Garadag oo ahaa maayaradii ugu horreeyey ee dadka naafada dhul siiya, iyagoo ku dayanaya sida maayarkii Gabiley ee dadka naafada isna siiyey beer ay loo beero ama loo maalgeliyo. Taasina waa guul dee aanu gaadhnay haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaa kusoo ururiyo, maanta waxaan halkan isugu nimi ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno ka tirsan maamulka, in aanu taageeradaa xukuumaddayada iyo madaxweynahayaga kadib aanu wasaaraddayadiina oo dee qofka naafadahay marra wuu kufa marra wuu kacaayo, aanu door dhaweyd ku dul dhacnay oo ku dul kufnay ayaan halkan raaligelin uga diraynaa. Waxaanu leenahay dee line minister kale ma lihin, xukuumadda iyadana waxaa line minister noo ah wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Haddaan nahay dadka baaya gaarkaa qabaa, waxaanu ka codsanaynaa marka hore, annagoo raaligelin mug iyo miisaan la siinaynaa maamulka wasaaradda oo u horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska danay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, aanu ka siinayno hadalladayadii miidiyaha ka baxay doorkii dhaweyto oo dee ahaa dee qof yaa naafaay markuu wax qoonsado dee waa ka nugul lahay bulshada waanu ka nugul lahay oo dulqaadka iyaga iyo damqashada iyadu iyo waxay iga badan yihiin. Waxaanu leenahay wasaaraddu waanu raali gelinaynaa, xukuumadda iyo wasaaraddaba waxaanu ballan qaadaynaa in aanu la shaqayno sidii aanu la shaqaynaynay xukuumadda. Waa xukuumaddaanu soo dhisnay, waa xukuumaddii aanu taageersanayn, maantana gacmo wada jira baanu ku taageeraynaa iyo hanka iyo himilada ay leedahay baanu ku garab gelaynaa. Wasaaraddana dee maadaama line ministerka iyagii tahay, waanu ku qasbannahay inaanu raali gelinno, inaanu la shaqayno.
Waayo waa albaabkaan ka soo galo dee xukuumadda, albaabkaanu ka soo gelayna haddaan nahay naafada. Dee line minister waxaa noo ah cid walba meel bay hoos tagtaa. Dee ardaydu dood waynu ognahay, waxay hoos tagtaa waxbarashada, caafimaadku hoos tagaa, cayaaruhu cayaarahay hoos tagaan. Cid walba dee line minister bay leedahay oo dee dalkeennu waa xukuumad dhisan, ma aha isdhexyaac. Maadaama oo line ministerkayga aanu isku dhacnay, gafkii inaanu qaadanno, raaligelina ka bixinno baanu diyaar u nahay. Wasaaraddina waxaan ka codsanaynaa dee inay raaligelintana naga qaadato. Dee sidii hore aan ula shaqayn jirnay, aan u wada shaqayn jirnay ee gacmo furan aan u wada shaqayn jirnayna, dee aan u wada shaqayno oo aanu diyaar u nahay. Waxaanu kale oo halkan baaq uga diraynaa cid kasta oo maalgashadayaala oo u horeeyaan ama hay'adaha ka shaqeeya beeraha, horumarinta beeraha, in ay dadka naafada ah waar bal maalgelinta dee haddii dadkii hore la siin jiray ee dadka cagaha qaba la siin jiray, waar annagaa uga wax soo saar badan. Waayo qofka naafada ah maanta dukaan yar loo furaa dee ma kacayo. Ka milyan helaa, milyan, 1 milyan oo leena helaa ama $500 helaa, dee waxbuu ka dhigayaa oo wuu soo saaraya oo wuu kordhin. Dee waa nin wixiisa ilaashanaya. Ka dhirta beeraya oo kuwaasaa kuwa dhirta beeranaya, geedka uu beerayo kama fogaanayo dee beerti, oo nin dee marba meel iska qabanaya ma aha. Maalgelinta doorka naafadaha lagu eego oo dadka naafadaah markay helaan in la taageero, dee naafo maaha. Naafadaha waxaa laga noqdaa halkan, qalbiga laga noqdaa. Hadda kan indhaa fadhiya waa gudoomiye ku-xigeenkii, wuu ilaa yahay, labada gacmoodna uu leeyahay. Fartuu qoro cid qoraysaa Somaliland ma jirto. Ingiriis buu qorayaa, Carabi buu qorayaa, waa macallin. Cabdi Carab oo dhinacaga fadhiya, waad dareemi kartaa qofka naafadaya waa darawalinta. Hadda gabadhan saaran iyagaa watay, inkastoo aan baaq ayaga ku darayno. Dee bulshada dumarka qaar baa markay arkaan qof naafo gaariga wado yahda, ma dhaweeyaa naafo wado oo yaa ii saaraya alaabta oo yaa iga rogay, oo ay diidaan. Haddana dee cid ka dareen farsanin ma jirto. Ka waxaan leenahay, waan kusoo ururinayaa, war maanta waxaanu haysanaa dhul beereed sharcigii leh, annagoo wasaaradda arrimaha, wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha halkan hambalyo uga diraynaa siday noo gacan qabteen iyo siday dhulkaa noo xaqiijintiisa ay noola ogaadeen iyo in ay beerahaasi dadka naafada ay leeyihiin iyo iskaashatooyinkii ay noo sameeyeen liisamadii sharciga ahaa ayaanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu kale oon u diraynaa baaq wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaanu leenahay mar haddaan dhulkii helnay iyo wasaaradda qorsheynta, dee waxaan u baahanay in dhaamkiina loo qodo, waxaan u baahanay riigii, waxaan u baahanay tuubooyinkii, waxaan u baahanay motooradii. Dee saddexdaa wasaaradaa tilmaamay oo wasaaradda diinta iyo awqaafta dee hay'adihii islaamiga ahaa baa dee hoos yimaada. Wasaaradda horumarinta beeraha cid kasta oo beeraha dee mashaariicda beeraha sida ayaa ay dee line minister u tahay. Wasaaradda biyaha dee iyada lafteedu mar haddaan beertii hayno, dee yaanan biyo waayin baanu leenahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.